Marka hore aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Aan anigoo ah madaxa shaybaadhada ee wasaaradda caafimaadka, waxaan bulshada u sheegayaa in dadaal badan aan u galnay sidii aan hadda wasaaradda nahay amba tiimkan aan nahay technical laboratory-ga ee shaybaadhada wasaaradda, si aanu adeega shaybaadhada aan u gaadhsiin lahayn bulshadayada meel kasta oo ay joogaan. Alxamdulilah, annagoo ka helayna garab iyo agistaaga wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guudba, oo taas waxaa noo suurta gashay in maanta aan gobol kasta aan hubino PCR lab amba molecular biology lab. Waa alxamdulilah, maanta Burco way noo shaqaynaysaa, kii Berbera way noo shaqaynayaa, kan Boorama maanta way nagaa furnay. Insha Allah gobolladii kalena ma wadnaa. Waa alxamdulilah. Waxaan markaa bulshada u sheegaynaa sababtaa wasaaradda caafimaadku maanta adeeg fiican mar kasta idla hortaagan, aniguna diyaar baan habeen iyo maalinba inaanu bulshadayda adeegga aanu gaadhsiino.
Magacaygu yahay Samira Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaanu maanta ku sugannahay isbitaalka weyn ee Boorama, qaybta COVID-19 ayaanu joognaa. Hawshan halkan ka wadnay waxay ahayd anagoo tiimkii wasaaradda oo isku dhammaystiran. Waxaa la install garaynayay oo la rakibayay oo halkan lagaga shaqaynayay mashiinadii lagu beeri lahaa COVID-19-ka. Laba mashiin oo casriyeysan ayaa maanta halkan lagaga shaqaynayay, waa mashiinka GeneXpert-iga iyo mashiinka PCR-ka. Labada mashiin si rasmi ah ayay maanta uga shaqaynayaan cisbitaalka Boorama. Shaqadooda way dhammaatay, shaqadiina way ku socotaa. Waxaa si fiican noola shaqeeyey guud ahaan maamulka gobolka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, dhammaanba maamulkooda iyo shaqaalahooda dhammaystiran baa si fiican noola shaqeeyey. Hawshaasna si rasmiya u socotaa. Waxaa Ilaahay mahadiya saamballadii loo dirayey Hargeysa oo kale lagu soo baadhayey. Waxaa mahad liskale Ilaaha inoo suurtageliyey inaynu maanta halkan ku shaqayno, waana guul soo hoyatay baan leeyahay gobolka Awdal. Waxaan rajaynaya in si fiican looga faa'iidaysto.
Magaca shaybaarka gobolka Awdal, waxaan maanta noo hirgalay inuu noo hagaago PCR-kii lagu baarayay coronaviruska. Arrintaana waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo tiimka wasaaradda la shaqeeya. Arrin badan oo dhibaato la naga haysatay arrintan sample-ka la qaadayo, oo wuxuu ahaa sample marka hore Hargeysa loo dirayo, oo marmarka qaarna waxba loo diraya Nairobi, laakiin maanta waa Ilaahay mahadii bahalkii oo 2 hours lagu baarayo. Waxaan u sheegaynaa dadka gobolka reer Awdal inay wacyigelinta qaataan, dabadeetna ciddii ka shikida in coronaviruskaasi ka shikido ay soo booqato dhakhtarka guud ee Boorama, kadibna la baaro si loo xaqiijiyo xanuunkaasi inuu jiro inaanu jirin. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada. Aad baanad mahadsantihiin tiimkii nagala shaqeeyey rakibaadda ee nooga yimid Hargeysa.
Anigoo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama, waxaan aad uga mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay suuro geliyey inaynu maanta xafladda halkan iskugu nimaadno. Marka labaad waxaan mahadda u celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo suuro geliyey in mashiinku uu halkan yimaado, lagaga maarmo saamballadii iyo dhiigagii loo dirayay Hargeysa. Laga bilaabo maantana waxaa si official u furan mashiinkii lagu baarayay xanuunada. Waa siday sheegtay Samiira, laba mashiin baa yaalla, mid waa GeneXpert iyo PCR mashiinkii. Labaduba saaka testiyadii waa lagu qaaday, testiyadiina waa la helay natiijadoodii. Waxaa laga maarmi doonaa safarkii dheeraa iyo waktigii dheeraa ee la sugayey in jawaabuhu ay soo noqdaan. Maanta marka la qaado, isla maantaba qofka jawaabtiisa wuu heli doonaa. Isbitaalkii weynaa ee Booramana yaallaa. Waa mahad kale. Marka waxaan si kusoo dhaweynaya.
Bacda salaan, Ilaahay ayaa mahadle maanta inoo suuro geliyey hawsha aynuu joogno. Waxaa kaloo nuga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxda kale ee wasaaradda iyo tiimka wasaaradda dhexe nooga yimiday ee isku dhafan. Runtii waa arrin muhiimaddeeda gaarkaa leh ka wasaarad ahaan, hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahay iyo hadday bulshada reer Awdal tahayba, waa muhiimad gaar ah oo runtii aad qaali u ah. Maanta hawshaan u toognaana waa hawl caqabad badani ay ka taagnayd, dhibaato badan runtii bulshadu ay tabaysay ay ka jirtay. Waxaad ogeydeen in dadka marka laga qaado saambalka, cabsida ka sokow, haddana jawaabta la helayo ama la sugayo wakhti ay qaadanaysa. Laakiin maanta waxaan kaga kaaftoomaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, meeshii dooniba ha la geeyee, waxay ka soo bilaabantay wakhti in Somaliland oo dhan inta laga qaado dalal maanta aynu jaarnahay iyo kuwo ka dhaadheerba la geeyo. Waxay iskugu soo ururtay in gobolladoo dhan laga soo ururiyo, caasimadda la geeyo. Laakiin maanta waxaan taagannahay in gobolladu degmooyinkoogii khaaska ahaa ay iyaguna ku baadhaan.
Marka maanta annagu aad iyo aad baan farxad aad iyo aad muhiima aan dareemaynaa, bulshadii iyo maamulkiiba haddaan nahay. Bulshadana waxaan runtii uga hambalyeynaynaa maadaama hawshii intaasoo dhan la filayay maanta ay hirgashay, idinkuna inaad dhinaciinna aad aad iyo aad uga ogaataan hawshaasi qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda gaarka ah ee ay noo samaynayso. Haddii cabsi badani ay jirtay, maanta cabsi iman mayso. Haddii welwel badan oo ahaa in resultiga laftarkiisa la helayo wakhti badan uu qaadanayo, maanta mid saacado ka badan noqon maayo haddii Ilaahay idhaahdo. Annaguna waxaan Alla ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas mas-uuliyadda aan hayno iyo adeegga bulshada ee aan bixinayno. Aad iyo aad baan runtii.